Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh, qiimaha badan aada ula socotaan barnaamijyada YouTube-ka iyo farmeeshinada ka baxa halkaa, aada iigu soo raacdeen, aada maaragtay u daawataan, u sheer garaysaan, ula socotaan. Horta waa idinka mahadcelinayaa. Waxaana la yiri midnimo baa meel lagu gaaraa. Marka intaa markaan ka baxo, salaanta inii wado waaye muddaan kala maqnayn. Dad badan oo aan YouTubere ahayn ama aan maaragtay arkin baa jira oo inta iigu jira. Ma ini nicin, laakiin barnaamijyadan halkaa u badiyey oo meeshaas hadda dadkii barteen. Marka saasaan u galaa. Hadda xataa barnaamijkan kusoo duubo fadhiga nafkiisa. Marka horta waa idin salaamayaa. Intaa markaan uga baxo, waxaan rabaa saddex arrimood mise laba arrimood, may saddex iska dheh, baan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Waqti dambe ii tahay hadda, waqti dambe ii tahay. Marka barnaamijka sheergareeya. Hadda wallahi waa 1:33 waay. Waxaa igu kalifay inaan amkaan soo galo. Berri waa iska Axad. Maadaama berri iska Axad tahay, welwel badan aanan qabin, hawl lahayn, maalintii fasaxayga ay tahay, baan rabaa inaan wax yar YouTube-kaan hadda kasoo baxay intan aynu kula sheekaysto. Bal waxa jirana aynu isla wadaagno. Lambarkana meeshu ku qoran yahay, ninkii rabaa inuu maaragtay aan wax isla weydiino. Saddex arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, waxaan rabaa horta tacsi inaan u diro dulliyiinta bannaystay dhiigga shacabka, iyaga oo rabaan inay cadow u shaqeeyaan, iyaga oo rabaan inay shisheeye u shaqeeyaan, iyaga oo rabaan inay gumaysi dadka geliyaan. Horta bannaystay. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay, dhalinyaro sharaf leh oo maaragta mustaqbal lahayd oo hore u socotay baa dhimatay. Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Ninna saacaddiisa ma dhaafayo. Bishii lays astaynayaynu ku jiraa. Qof kasta oo xukunku ku dhacay, ama 10 jir ahaw, ama 90 jir ahaw, ama 20 jir ahaw, intii lagugu talagalay horta saacadna maku daraysid, mana ka akhraysid, mana ka hordhacaysid, waad dhimanaysaa. Horta midaas annagu waxaanu nahay dad muslima, dad qadarka yaqaano, dad og geeriyo nololba inay jirto. Qof kastina saacad uu leeyahy, saacaddiisana aanu ka dibdhacayn kana hordhacayn. Sababtaa qofkii xataa hadduu ka hordhacayo saacaddiisii aan loogu talagalin, hadduu dhimanayo, dadka dhaawacmay ee dhaawaca lagu qaadayo ma jiri lahayn, qof kasti wuu dhiman lahaa. Marka nin walba waqti buu leeyahay. Inta dhaawacanta waxaan leeyahay Allah caafiyo, inta dhimata waxaan leeyahay Allah u naxariisto, dadkay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana ka hadlo, u hambaliyeeyo ciidanka oo jab weyn oo aanay weligood kasoo waaqsanayn, iyagaa intayna gubaan oo na laayaan oo maaragtay dhalinyaradayadii iyo gabdhaha iyaga intay laayaan banaanka soo dhigi jiray, wixii iyagu ay ummadda marin jireen maanta mariyey ee dhibkan arkay u geystay. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana cadaabta inuu ku fogeeyo, guusha iyo gargaarkana ciidanka uu siiyo. Waana arrin farxad leh, waana u hambalyeynaya ciidanka Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, garabkiinaan taaganahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu garabkiina istaago. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan ka hadlo nin wadani ah oo maaragtay dhalinyarada dalkooda iyo dadnimadooda u taagan. Ii sheergaraya barnaamijka, wax yar wax badan kuma jiri rabee, intiina bal sheergaraya. U taagan inaan maaragtay isagana aan ka hadlo, oo maaragtay isagana dhib loo geystay, South Africa loogu geystay, kuwa dhibka u geystana ay Soomaali yihiin, iyaga oo rabaan inay cadow u shaqeeyaan ama shisheeye u shaqeeyaan ay dhib u geysteen. Isagana waan ka hadli rabaa. Wax yarna hadday aan ka gaaro waxaan ka taaban rabaa, inkastoon rabo berri inaan kaga hadlo dhanka YouTube-ka shirka socda, berri baan isaga ka hadlaya insha Allah. Soo dhawo walaal. Salaamu calaykum. Qofkana soo wacay, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Wacalaykum asalaam walaal Nadiifo, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo inta kugu xiranba oo khadka ku wada jirto. Waad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal. Wax yar waxaan rabaa haddii Ilaahay intuu naga garansiiyo
Ya ma
inaan ka hadalno. Waa la socot barnaamijka, soo maaha?
Ha, barnaamijka waan u jeedaa walaal. Waxa aad ka hadlaysa wanaagga mar walbana aad ka hadasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida wanaagsan aad ummadaada oola hadasho, aad xaqiiqda uga hadasho, biidnillahi kariim, ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu kaa siiyo.
Kulligeenba abow, adigana Allah kaa siiyo. Ku soco ina adeer. Sideed u aragtaa guusha ciidanka Nimankii sidaas inoo soo daadin jiray meydadkeenna oo maanta iyagina aad arkaysay qaraxa yaree ay meesha ka rideen, oo haddee ay u fududaynayaan ama ay ka dameeyaan wixii ka dameeyana la ogyahay, dadka abaabulayo oo rabaan inay masaakiin maalin walba laayaanna nin raba gumaysi inuu qanciyo uu yahay. Iyo waxaa kaloo iyadana aan meesha ka marayn wiil wadani ah oo maaragtay dacar nabad iyo nolol dhaho oo xoolihiisii niman Soomaalihii ay dhaceen, oo maaragtay isagoo weliba waddan shisheeye oo dadka lagu laayo jooga, xoolihiisii raggii uu ku aaminay ama dadkii uu maaragtay Soomaali ay dhacday. Sideed u aragtaa intaas? Waayo ku socayna adeer wixii fikradaada.
Abay, horta hore wiilka kan aan markaan laba u kala qaado, wiilkan la dhacay xuquuqdiisii iyo xaqii isagu lahay dadku ay dhaceen aada ii sheegayso. Waxaan leeyahay horta hore meesha uu joogo haddii ay dowlad cadaaladii ka jirto inuu u dacwoodo xaqiisii iyo xuquuqdiisii ummadda Soomaaliyeed ee la noolla ay balse ugu soo dhicin karaan ay usoo dhiciyaan oo ay ugu gurmadaan wiilkaa.
Waan gartay. Markuu hadda la hadlay oo dadkii wacay, anigu isaga waan wada hadlay, markuu la hadlay wuxuu ii sheegay in lagu yiri annaga waa wiilashii meel kuma ogini, adiguna hantaad ka hadlaysaa, wiilasheedii horta aan helno. Wiila dad uu aaminay ama xoolahaas ay shirko ku ahaayeen iyo inay meesha u gadaayeenba ba adigu dhacay. Arrintuna waxa weye waa arrin maaragtay maxaa dalka
Arrin qabiil miyaa marka? Ma hab qabiil baa saa loo leeyahay?
Maxaa dalkaaga ma waxaa ugu weyn oo lagu qaatay waxa weye maxaa dalkaaga iyo dadkaaga ugu hadlaysaa, maxaad maaragtay wanaag uga hadlaysaa? Marka arrintaasna in maaragtay bal waxaa ka dhihi karto ka dhahdo bulshada iyo dadka wadaniyiinta iyo dee qurbaha joogana inay u kacaan oo wiilkaas maaragtay dhaawaca ku dhacay laga caawiyana waa iyadana waa
Taasaan ku boorinaya walaale macaan dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay ka cabsanaya, noocay doonaan ha noqdaan, qabiilku hadduu qabiilku raba ha ahaado oo Soomaaliyeed, inay wiilkaa u kacaan oo xuquuqda ka maqan ay u raadiyaan, sida ay tahayba ay ugu raadiyaan ayaan horta hore ka codsanayaa, iyadoosan eegin qaran buu u dagaalamayey iyo ummad buu u hadlayey iyo mucaarad buu ahaa iyo muxaafad buu ahaa, iyagoon eegin bal horta xuquuqda ninkaa ka maqan inay Soomaalinimo, walaaltinimo, Alla ka cabsi ay ugu raadiyaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaya. Kuwii qaatana Ilaahay ka cabsadaan leeyahay, xooggiisii iyo dhididkiisii weeye. Isagana waxaan ugu baaqayaa samir, Ilaahayna u noqo. Shalay Allah ku siiyey, Allihii shalay ku siiyey maantana waa uu kuu joogaayo. Allihii bari oo isku xir, xaqaagana waad heli. Haddaadan helin maalinta qiyaamaha xalaal hadday ku ahayd, Rabbi miisaanka qiyaamaha Allaha kugu daro.
Maasha Allah. Maxaad ka leedahay marka Arrimaha kale u gal marka insha Allah.
Taa wiilkaan leeyahay. Qodobka kale oo walaal maalin walba dalkeena ka dhacaya oo nimanka kan afka soo duubta ay wiilasha yaryarka ah ee masaakiinta ah ee meelaha isaga caweynaya ay ku leynayaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta waxa dhimanaya waa awlaadeenii xaqdarre lagu dilayo, kuwa dilaya Ilaahay inuu naga qabto.
Soo dhawow Shifa.
Waanan u ducaynayaa, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Ilaahay xaqa ha tusaan leeyahay. Waxa ay dilayaan waa wiilashoodii, waa hooyadood, waa aabbahood, waa walaalahood, waa carruurtoodii. Waxa ay baabi'inayaan waa dalkoodii, waxa ay baabi'inayaan waa ummaddoodii oo ay cadow ugu soo adeegsaday oo fikrad khaldan wata. Ilaahay fikraddaas khaldane ay wataan hortan Ilaahay ha ka soo hadeeyaan leeyahay. Aad baan ooga xumahay tan ciidamada oo aad ka hadashay oo aan arkayna. Nadiifoy, laba qalbigaygu laba siba waa uu noqday inaadeer macaan.
Sax.
Inaadeer horta qalbigaygu markii ugu horreysay ciidanku guusha uu gaaray waan ku farxay oo waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, garabkiinana Ilaahay baa ku jiray, guulaysta baan leeyahay. Si markaan u fiiriyana aad baan ooga naxay. Waxaa halkaa ku dhintay waa wiilashaydii.
Yes, waa runta.
Waxa halkaa ku dhintay waa carruurtayadii oo la khalday. Waxa halkaa ku baaba'aya waa dadkaygii. Aad baan ooga murugooday, sina oguma farxin ina adeer macaan, xaqiiqda markaan ka hadlo.
Sax.
Wax lagu farxana ma aha wiilkaagiyo xaqdarre ku dhintay, wax lagu farxa maaha in adeer macaan.
Walaal, waxaad marka ugu baaqaysaa kuwa weli ku socda ama weli
Waxa ugu baaqayaa kuwa ku socda, war Ilaahay ka cabsada. War waxa aad dilaysaan waa walaalkaa kale oo ciidankii qarankaa oo doonaya dalka kan u dhaartay inuu gaalka iyo kufaarka iyo midka dulmiga kuwada uu ka qabta u dhaartay baad idinkuna dhinac ka soo raacdeen oo aad rabtaan inaad dishaan. Inuu asaga inuu idin dilo waa midda aan ka xumahay. Waxa uu dilaya asaguna waa walaalkii lasoo khalday oo maskax kale iyo mashiin kale saaran yahay.
Waxaan leeyahay, war walaalayaal, Ilaahay ma oran, idinma oran walaalkaa xaqdarre ku dil, Ilaahayna ma oran.
Calaykum salaam.
Aayadda Qur-aankuna sidaa ma dhigayso, axaadiista rasuulkuna sidaa ma dhigayso. War Ilaahay ka cabsada.
Calaykum salaam. Soo dhawaada.
War nimanka madaxa soo duubtow, qarannimada iyo dowladnimaana deeqda. War haddaad diin doonaysaan dalka xataa inaad ku maamushaan xataa, war xisbi nabadeed intaad noqotaan oo Islaamiya ka soo qaybgala, sidii xisbigii, maxaa la yidhahdaa, Masar ka dilaacay oo madaxweyne Mursid aakhirkii loo dilay, gaalo isugu tagtay oo ummad u dooratay.
Soo tartan.
Xataa haddaad noqonaysaan dalka inaad maamushaan, war xisbi islaamiya furta oo qoriga dhiga oo qalinka qaata oo Ilaahay ka cabsada oo xabaddan dadka lagu leenaya naga daayo. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada.
Maasha Allah.
Anigu aad baan oga naxayaa, Nadiifo.
Wax laga naxo, wax laga naxo way tahay, walaalkay, wax laga naxo way tahay, because laakiin wiilkaagiioo cadow kugu noqday oo cadow soo adeegsanayo, sababta waxaa muuqata nimankaanu hadday Soomaali iyo dal iyo diin u shaqaynayaan, maanta waad aragtaa inay intay dadka u yimaadaan nabadda qaataan, dadka diinta ku wacdiyaan, wanaagga soo bandhigaan, kuraasta soo fadhiistaan.
Waxa meydka halkan
Markuu qofku diido, qaaducu dariiq bay ka doorteen. Marka qof qaaducu dariiq doontay, khaatum xumana wuu ku dhimanaya, isagiina waxa weeye meel xunuu ku socdaa, dalkii iyo dadkiina wuu baabi'inaya. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa waanadaas ummadda kulli saasaa looga xumanaya. Laakiin dhinaca kale haddana hadduu rabo inuu ku baabi'iyo oo uu rabo inuu ku gumeeyo, dee naftibaa kula gelaysa meeshii, moogtahay.
Maya, anagu horta hore anigu dowlad baan leeyahay, madaxweyne Farmaajo madaxweyne iyo qaran baan leeyahay, idifaacaya hooyada dhibaataysan gargaaraya, wiilka dhibaataysan gargaaraya, maxaa la yidhahda, gargaare aan u bixiyey. Soo wara garate maaha?
Sax.
Qaranku waxaan ku taageersanahay, sida kale markaan u hadlo, in uu ummaddaas samata bixiyo xaq buu u leeyahay dowladda tani. Saddexda Maxamed ee noo talisa ee Ilaahay isku soo aadiyey ee awliyada ah ee amiirulmu'miniinta ah, inaanu raacno ummadda Soomaaliyeed waa waajib muqadasa. Waad fahmaysaa baan u malaynayaa saddexda Maxamed.
Si fiican walaal, si fiican.
Ummaddu ma fahamsana ummaddu, waxayba garan laayihiinba maxaa maanta isugu keenay saddex Maxamed dalka inay noo maamusho
Ilaahay baa noo kasahay.
oo magacii rasuulka calayhi salaatu wasalaam samila ah. Ilaahay baa noo dooray saddex Maxamed. Waa Maxamed Farmaajo oo amiirka amiirulmu'miniinkii ummadda Soomaaliyeeda, waa Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii ah, waa Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo bal Ilaahay baan idinku dhaariyey. Anugu mararka qaarkood waxaan idhaahdaa waa isla doonasho Ilaah, isla doonasho Ilaah weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war u hoggaansama, war amiiradiina raaca. War wallaahi waddo saxan baan ku soconnaa, waddo horumar baan ku soconnaa, waddo cadaaladeed baan ku soconnaa, waddo qurux badan baanu ku soconnaa. Soomaaliyana Soomaaliyadii ay ahaan jirtay ee waagii Maxamed, bal Maxamed inuu ummadda ka fiican yahay baan kuu sheegayahay. Waxaana soo hogaamiyey, Allah u naxariistee, qabrigiisana Allaha nuuriya, jannadiisana firdowse Allah ka dhige, Maxamed Siyaad Barre oo aan kusoo indha furannay, kuna indha dallacsanay, ya oo halyeygii ummadda Soomaaliyeed ahaa, geesigii Afrikana ahaa. Maxamed, magaca Maxamed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ha ka dambayso. War Maxamed waa amiirulmu'miniin, ha ka dambaysaan odhan lahaa. Walaalay macaan, adigana Ilaahay ha ku guuleeyo sida walaaltinimada aad maalin walba wax ugu sheegto. Kolleyba kuwa aysan waxba gelayn baa jire, kuwa wax gelay waxba gelayna waxaan leeyahay maskaxdooda Ilaahay ha noo soo jeediyo, qulubtoodana ha noo soo jeediyo, qarannimadeenna iyo ummadeenna iyo madaxweynayaasha madaxweynaheennana ha arkaan.
Aamiin, aamiin. Halo, halo.
Mid kale waxaan leeyahay labada nin oo labada gobol ee labada gees ka taliyana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada.
Calaykum asalaam. Lifeaan ku jiraa, mala socota?
Maalin walba waan diiday iyo ma rabo iyo iscasil iyo waxaad ku hadlaysaan wax ummada ku hadasha ma aha, wax nin weyn ku hadlana ma aha.
Haa, lifeaan ku jiraa, haddaad lifeka iisoo wicin.
Xalanaad isku dhiibteen, Xalano waa Soomaaliya, waa Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa xukuma.
Weliba dhiibista waxba ka daranba hadda barnaamijkan diidaya inuu iga dhex galo, maadaama aan tobogyo kale kaga hadlaayo. Waxa kaloo ay sameeyeen baaba ka xunba, ma ogtahay? Insha Allahu berri baan ka hadlayaa barnaamijkaas.
Waxaan maqlayay, waxa igu foolxumo aan maqlayay qadadii markii shirkii shalay Sabtida ahaa ay la shiray oo qadadii la aaday, waxay yidhahdeen qadadii ma rabno.
Qadada waxba maba ahaateen, qada la diidee.
Imaanshihii iyo qaabka iyo wixii meesha ka dhacay, wax wallaahi qofkii kolley dadka inta xogogaalkana way og tahay, intii xogogaalkaadna kolley waxbay ka sheegeen oo way ka hadleen, dad badan baa ka hadlay, laakiin arrinta ay sameeyeen wax maaragtay aan u malayn maayo kolley anigu wax maaragtay qof xil raba ama raba ummad Soomaaliyeed.
Walaaley, anagu qarandiid baan u arkaa, qarandiid.
Saaid.
Aniga ahaanteeda waxaan u arkaa maxaa la yidhaahdaa, nin hashiisii yaa isagu, maxaa la yidhaahdaa, deynta kaga taagan ma la kicin karaa?
Maya.
Waa maya. Waa nin qarannimadiisii doonaya inaysan kicin. Ragna waxay doonayaan inay kiciyaan, laakiin inta kicinaysaa ka badan.
Sax.
Inta kicinaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rooble, Mursal, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Cumar Finish iyo inta muxsiniinta ah oo garab taagan ee ummadda Soomaaliyeeda ayaa kicinaysa. Looma baahna hanqaraaracna lugmiyuu u dhuntiya hanqaraaraca kunka taayir leh.
Maya.
Laba lugooda laga jaro war inaadan wax ma u tartaa?
Maya.
Ma oga hanqaraarac oo lugooma dhutiya weeye qarannimada Soomaaliyeed. Labadanna waanu aragnay, hangoolna waan isaga qabanaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, niyaddana khayr aan u sheegno, dowladdeenana aan garab istaagno, amiirulmu'miniinkeenana aan garab istaagno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, jannadii Firdows aan Ilaahay oga baryanaa.
Insha Allah, tabaarak Allah. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal sida qiimaha badan ee aad ii tixgelisay barnaamijkayga, waqtigaaga wax iiga siisay, ummadaadana aad ula hadashay. Allah ku xifidaan ku leeyahay adiga iyo ubadkaaga.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaalay. Wiilashaas la laayay oo halkaa ku baaba'ayna aanu ducayno in quluubtooda Ilaahay inta dhiman aysan naga dhimane, Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo, ay wiilasheeniyo ay noo soo galaan, hubka iska dhigaan, qalinkana qaataan, Ilaahay aan uga barino.
Waan u baahannahay because wallaahi maalintii uu isa soo dhiibay janankii ahaa, muxuu ahaa?
Intaasna ummadda ku gobaabi walaal. Janan.
Haa, baa dad waxay dhaheen, sideed u aragtaa barnaamijaan ka hadlayay? Waxaan dhahay aniga waxaa iiga daran bal intaasoo wiil soo ma dhimateen haddii xoog lagu aadi lahaa intaasoo wiil.
Way badbaadeen, bal fiiri.
Ma garatay? Marka qof kasta oo wiil ii badbaadiya ama maaragtay dantiisa garta oo cadow ka soo hara meel gaaru iiga yaallaa ama u fekera. Hadda marka nimanka wiilashan wata ee marna qaraxa ku xiraya dhahaya orod naftaadi halaag, marna qore u soo dhiibaya dhahaya ciidanka ka hortage meeshaas khatartaa gal, waa niman aan ka naxaynin iyagana ka naxaynin dalkana ka naxaynin, dabargo'na nala raba.
Ha, Dabkay wiilal yar yar bay dabka saaranayaan maalin walba shiikacayo coodkii shiilshiilanaya.
Because wiilaan tababar lahayn, wiil aan tababar lahayn, wiil maaragtay duur ku jira, wiil gaajaysan, wiil aan dalkii aqoon baa maalin walba inta afduub reeraha beeraleyda iyo reer baadiyaha laga soo kaxaysto baa qasab halkaa ku gal la leeyahay. Marka waa qolo u soo baxday dabargo-eede. Ilaahay maaragtay in dhalinyaradana ha nooga qabto, iyagana ha laga qabto.
Amiin.
Dowladdana waxaan leeyahay war hadda awood waa leedihiin, nimankan dalka ka xoreeyo si ilmahan yaryar afduub bay ku haystaan, xoog bay ku kaxaystaan, si loo badbaado. Bal arrintaas iyadana wax ku dar intaadan ka bixin.
Waa kaas, waxaan ku guubaabinayaa taliyayaasha ciidamadan dhegaysanayay, Odawaa iyo taliyaha ciidanka lugta, labadaba waan dhegaysanayay. Waxaan leeyahay ku guubaabinaya hadalkoodii un baan raacaya, iyagaaba yidhiba waa markii ugu dambaysay in ay nimankani mar dambe goob iyo meel dambe oo Soomaaliyeed dambe ay weeraraan, cagtaanu marinaynaa. Waxaan leeyahay taliyayaasha, Ilaahay garabkiina ha galo, wacdina ha loo furo oo waxaanu leenahay wayna maqlayaan haddeer bay adiga nadiifaha ku maqlayaan, way ku dhegaystaan soo
Waa dhegaysanaya, way dhegaysanaya, way ku jiraan meesha, hadhow way taxis kuugu soo qorayaan lo.
way ku jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war waxaad dilaysaa waa walaalkaa, war waxaad halligaysaa waa naftaadii, war qarannimaadna deeqdee. Walaal, anaa ku oranaya hadda, haddii diinta aad wadata ay sax tahay, ummadda ku diidi maysee, qoriga dhigo, ummadda u sheeg, xisbi noqo, bal aanu ku dooranay sidii Maxamed Mursal, Allah u naxariistee.
Sax.
Bal haddaad leedahay waad dhaamaa kuwaan joogaan dhaama oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan dhaama haddaad leedahay, yaa kolleba isaga hadda kaa fiican aan u jeednaaye, qarannimaan u jeednaaye, haddaad dhaanto walaal, wax kaale wax noo sheeg oo wiilasha ha naga layn oosan ahayn walaahi qaxootigaan kaaga noqonaynaa.
Hadda hadda ciidanka la dilay xataa Soomaali keliya maaha. Aniga hadda wiilal aan la hadlay oo maaragtay aan waraystay waxay ii sheegeen inay dad ajnabi hayaan meydadkoodii. Bal ka war.
Waa nacam, nacam, nacam.
Marka soo dhibaato maaha.
Dareensanahay inay ku jiraan taas, laa shaki, waan aaminsanahay.
Waa wadanaad ujeedo, waa wadanaad ujeedo lagu soo duulay. Waadna aragtaa maanta dadkii, Ilaah baan kugu dhaarshay, oo raba inay wax xukumaan oo rabaan inay cadow iyo shisheeye bes wax ka dhagaystaan, oo maantay wixii shirki meeshiisa ka dhacay karaamo xumada iyo sharaf xumada qayb ay ka ahayd, haddana ay ku jiraan niman caddaan iyo Afri iyo maaragtay ajaaniiba, bal dalkeeni inay wiilasheedii ku baabi'iyaan oo annaga nagu baabi'iyaan. Marka waxaasoo dhan inaan ka midowno. Dad baa u sacabtumaya, dad baa maaragtay rabaan, dad baa ku faanaya mar cadow dad dankaalihi ay hadlaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa talada inay qaataan oo dhalinyaro dambe aanay naga dilin, si aan dhalinyaro dambe nooga dhimanna ciidanku uu tallaabo qaado, insha Allahu tacaala.
Ina adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu ku gubaabinaynaa taas. Adigana Allah kugu guuleeyo. Hadalkaaga wanaagsana aad leedahayna Ilaahay ummadda ha ku anfaco intii Rabbi ugu talagalay. Intaan Rabbi ugu talagelinna dee kolleyba Ilaahay waa watee.
Allah naga
War waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenaha, Allahnu baryaynaa. Khayr baanan adigana ku rajeeya, guulayso weligaa in adeer macaan, wadda saxaad ku socotaaye.
Aad. Adigana Allah.
Qarannimada weligaa ku dhima in adeer nadiifo qaranay.
Adaa mudan walaal, insha Allah. Ilaahay adigana ha ku xafido in adeer, aad baa u mahadsan tahay.
Kulligan aadaa mudan in adeer macaan, khayr baan kugu rajeeya.
Thank you walaalkayna.
Asalaamu calaykum.
Ayo walaalkay, calaykum assalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaasu wiil waxa weeye barnaamijka soo wacay. Kolley dadkaa daawado waaye, laakiin waa qof maaragta weli damiirkiisu nool yahay, waa aabe fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka qofka saan oo kale ah oo wanaagga ka shaqeeya oo dadkiisa khayrka la jecel, bil barakaysan baa lagu jiraayo, qof kasta oo wax wanaaga inoo sheega aynu u ducayno. Markaynu isu ducayno oo qofkan wanaagga sameeya aynu u ducayno, kan kale ee xumaanta ku hadlaya ama dhibka geysanaya isaguna waxa weeye wuu jeclaysanaya, wuu jeclaysanayaa in loo duceeyo, wuu jeclaysanayaa inuu soo hanuuno. Marka wiilkan hadda barnaamijkan kasoo qayb qaatay ee soo wacay, kolleyba waa aabbe fiican. Anu magaciisana ma weydin, meeshu joogana ma weydin. Marka waxaan ka codsanaya intiinaa ku jirto bar horta u duceeya, because waxa uu dareemayo ama ka damqanayo waa aabbo, wuu ogyahay wiilkiisa wuxuu la rabin buu wiilka kaleetona uu la rabin. Marka markaasaynu guulaysanaynaa markuu midkeenba midka kale jeclaado. Ilaahay baana inoo sheegay, nabigeena inoo sheegay inaanu isjeclaano. Marka wiilkanaaba hadalkii dhameeyey, isagana Allaha xafido, reerkiisa iyo xawadiisa iyo ubadkiisaba Allaha ku xafido. Waanu ducaynaynaa maadaama uu wanaag nala qaybsaday. Waxaan leeyahay marka oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama dadka guruubyada hadla ama dadka maaragtay u ololeeya meeshaa rabto joog, dadka u ololeeya wanaagga iyo maaragtay isku xiraanta iyo in maaragtay wax la noqdo iyo in wanaag laysfaro, dadka u ololeeya waxaan ka codsanayaa in loo kaco Dacar Nabad iyo Nolol, in loo kaco, qof walbiba uu la xiriiro, qof walbina uu ka qayb qaato sidii uu maaragtay dhibka ku dhacay aynu uga caawin lahayn. Waa inaynu u istaagno, waa in caawi cidluu fadhiya, caawi wax gacantiisa ku jira ma laha. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo wanaagga jecel ama dadka maaragtay jecel ummaddu inay isku xiraato, qofkii wanaag sheegaya la garab istaago, qofkii dhib ku dhaco la garab istaago. Wiilkaas walaalkeena qurbaha jooga wixii uu intaa ku tabcaayey meeshaasna aynu ognahay 24 saac dhallinyaradeenna lagu dhammeeyo. Horta waxaan codsanayaa inta halkaa iigu jirta ee macaariiftayda ah ama aan ogahay magacyadooda halkaa uga jeedo, qof kastow Dacar Nabad iyo Nolol waa inaad wacdo, waa inaad ka qayb qaadano, waa inaad soo wacdaan si aynu u tashanno. Haddaynu guruub noqonayno iyo haddii nin walba gaar ula xiriirayo, waa in Dacar Nabad iyo Nolol la garab istaago, waa in la tuso inuu ka wen yahay qabiil, inuu ka wen yahay, inuu guri yar ka wen yahay, inuu yahay nin dallad ah. Qofkuna marka uu noqdo qaran iyo qabiil waa kala fiican yihiin, famil iyo maaragtay ummadna way kala fiican yihiin. Anigu waxaan leeyahay wuu ka wen yahay Dacar Nabad iyo Nolol, qof qabiila wuu ka wen yahay, qof maaragtay guruuba wuu ka wen yahay. Inaynu marka garab istaagno aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka dhibka geystay. War hadda bishaan lagu jiraa waa bishii Ilaahay nin walba uu xataa dembiga uu galay Ilaahu iga cafi uu dhihi jiray. Waana bilaha laysa sunto oo nin walba soonka intaan la gaarin wixii Ilaahay ugu talagalo uu kaxaysto. War adduun waaye waxaad qaadatay maantay, haddaad isleedahay waad ku taajiraysaa, waxaa laga yaabaa markaad dhimato ma qaadi karaysid. Waa inii nasteexaynaya because aniga Ma jecli cadaab inaan galo, mana ogi meelaan aadayo, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel wanaagsan. Adiga marka waxaan dhibkan aa geysatay, waxaad u geysata waa wiil walaalkaaya. Waxa aad qaadata waa waxaadan berri qaadi karin. Haddaad nooshahay, hadday nafta kugu jirtaa, haddaa Ilaahay wuu kaa cafin karaa. Horta waxaan leeyahay wiilkaas xoolihiisa dadka qaatayow u soo celiya. Dhibka aad u geysateen waxa weeye hala dhimanina, inaad calfanaysiin, inaad dhimanaysiin. Meesha aad wax ku dhacdeen waa meel 24 sac geeridu taallo, waa meel guryaha laydinku gubo, waa meel haddaad sar kasta isku xirtaan, daaqad yar samaysataan, haddana aad ku dhimataan oo aydinaan ku badbaadin. Waa meel melaga saacad walba aad ku xisaabtantaan oo xataa dadka uga dhowdihiin. Marka waxaan leeyahay war ninkaa xoolihiisa loo soo cesho, innaguna aynu garab istaagno oo wiilkaas si deg deg ah aynu u garab istaagno. Anigu halkan waxaan ka leeyahay Dacar Nabad iyo Nolol, walaal, anigu Nadiifo Qaran ahaan dhinacaagaan taagna. Wax alla wixii Nadiifo Qaran ahaan ay aada iga mudan tahayna waan ku leeyahay, waxaadna iga mudan tahay waan ku leeyahay. Ma tihid nin cidlo jooga, waadna ka weyn tahay nin maaragtay xero yar ku jira. Ilaahay baana laga yaabaa sabirkaaga iyo iimaankaaga la fiirinaya. Horta waxaan ku leeyahay sidii wiilkii walaalkay ee halkan ka hadlaya uu dhahay ee iga horreeyey, horta waxaan ku leeyahay Ilaahay isku xir, Ilaahay isku xir. Bil barakaysan baa lagu jiraa, bil barakaysanna way soo socotaa. Ilaahay isku xir, Ilaahayna talada saaro, u tuko adiga iyo Ilaahay waqti dambe wada sheekaysta. Waxaan hubaa haddaad taa samayso in si fudud aad waxaaga ku helayso, si fududna Ilaahay kuugu aaraayo. Wax kastoo laysu dhiibo ama qof kasta oo maaragta markii dhibkan oo kale dhaco Ilaahay kow xasuustana wuu guulaystaa, wuu guulaystaa. Haddii xumaanta iyo qofku qadiyad iyo maaragtay xumaan, ilaa qofka wuxuu ku dhibaateyn karaa waa xasadnimo. Qof xasada markaad oo xasadnimo kuu dhibaataynaya markaad Ilaahay u weydiiso ama Ilaahay aad kala sheekaysato way dhib badan tahay, weliba bilahan way dhib badan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay walaal, horta marka hore Ilaahay maaragtay dhibka ku gaaray ha kaa dhayo, naxdinta kaa soo gaarta Allah ha kaa caafiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa wax ka baraka badan inuu Alla ku siiyo, adiguna aad xasuusato haddaad Ilaahay u noqoto ama Ilaahay barido wax ka baraka badanaa siin, sababtoo shalaba Allah ku siiyey, shalaba meeshaasaa Ilaahay kugu ammaansaday, shalaba meeshaasaad ku badbaaday xoolaha ka samaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Balaayo balaayo ay dhaantaa. Adigiba haddaa fiyowdahay, aan maanta lagugu gubin oo aadan gubnayn, aadan dhimanin, ay naftaadi fiyowdahay. Xoolo waa uskag, waa la helaa, waa la waayaa. Marka waxaan ku leeyahay horta Dacar Nabad iyo Nololow, annagu waa ku garab istaagsanaa inta iyada wanaagga jecel. Waxaana ku leenahay waxba kaama dhimin, waxbaa kuu saa'iday, because adduun iyo aakhiro kala badan. Waxaa la qaatana waa wax maalinta qiyaame aad dhahayso wallahi haddaan saan moodaayo yaa maba hadleenba, xataa maba dheheenba waa lay dhacay. Haddaan sidan moodaayo wallaahi ma hadleen baad dhihi doontaa, because Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahayna wax kasta oo aakhiro lagu mudanayo wuu inoo sheegay, wax kastoo xaq islaam qof qaatay uu mudanayo wuu inoo sheegay. Laakiin waxaan leeyahay iyagana waa u nasteexanaya, war adduunku waa laba beri, war Ilaahay u toobadkeena, war xaq islaameed ha isku qaadanin, war xaq islaameed ha isku qaadanina. Dadka uu la hadlay ee dhahaya rag baa naga maqan oon meel ku ogeynay xoolahana weydiinina, waxaan leeyahay war waxaan waa adduunyo, wuu ka gudbaya, wuu u nool yahay. Shalaba isagaa sameeyey, cid ku caawiso ma leh, xooggiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisu ku keenay, haddana wuu helayaa. Marka waxaan leeyahay calaykum assalaam Ismaaciil, walaal soo dhawow, aan salaamaya kulligii inta ku jirta. Haddaaya aanaa arkin oo islaamaysay, hadal baan ku jiray, soo dhawaada. Marka horta Dacar Nabad iyo Nolol ha loo istaago, aynu u kacno, aynu garab istaagno. Maantay waxa weeye waa nin faramaran, waa nin maaragtay cidlo jooga, waana nin noloshiisii maaragtay laga burburiyey. Waxaan rajaynayaa inaa dib u dhismi doonto insha Allahu tacaala. Intaas waxaan leeyahay walaalkay Dacar Nabad iyo Nolol, walaal waan ku garab istaagsanaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa iyadana in aan la hadlo ciidanka iyo dowladdaba. Ciidanka waxaan leeyahay maanta waa aragnaa in 70 wiil baa hal meel lasoo dhigay, kuwo kalena duurkay jiraan. Dhalinyaro oo ciidamayan waraystay oo aan wada hadallana waxay ii sheegeen macnaha dhibka ku dhacay iyo sida ay wiilashaas yaryar iyo tabartay lahaayeen iyo intay laala ekaayeenba. Waa arrin dhib badan.
Waa arrin dhib badan in maalin walba marka aynu waqti siino inay dhalinyaro xoog kusoo kaxaystaan. Dhalinyaradaas, sida wiilashu ii sheegeen, inay dhalinyaro yaryar oo aan dagaal xataa xabad waxba ka aqoonin, oo mararka qaarkood kuwa qaarkood qoragaba ay meeshay cadow ee qofka kusoo socda ku ridi lahaayeen intay farganaxeen ay meelo kale ku ridaayeenba xataa la ii sheegay. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka in dhalinyarada reer baadiyaha ah, dadka maaragtay tuulooyinka jooga, beeraleyda, dadka masaakiinta ay iyagu aan qoryaha iyo fidnada iyo qabiilada waaweyn ka dhalanin, dhalinyaro laga soo afduubay waayo, xoog looga soo kaxaystay, ka dambena la geliyey dagaalka. Maalin walba marka waqtigaas inaad bixisaan ciidanka iyo dowladdoy oo aad jaaniska intaa la eg ilaa ay beeraleyda iyo reer baadiyaha iyo dadka maaragta masaakiinta ah ilmahooda intay soo kaxaystaan ay soo urursadaan, ka dambena soo dagaalgeliyaan, la gaarsiiyo, waxa weeye hadhowna sidaa loo xasuuqo ilmihii yaryaraa, waxaweye cuqubaa ka dhalanaysa. Idinkana waxbaad ku leedihiin. Jaaniska ha bixinin aan anigu leeyahay, jaaniskaas yaan la bixinin. Waa in dagaalka saa u bilowdeen uu noqdo. Waa in meel kasta oo aad ku tuhmaysaan aad weerar ku qaadaan si ay u badbaadaan ilmahan yaryar ee ay soo kaxaysanayaan, ilmahan yaryar ay xoogga kusoo kaxaysanayaan. Waxaan ognahay inay qof kasta xoog ku kaxaystaan, gabdhahay xataa xoog ku kaxaystaan oo ku guursadaan. Marka si ayan dhibkaas u dhicin, waa in aad arrintan naga gabagabaysaan. Dowladda waa inay arrintan wax ka qabato oo ciidankan fasaxdo. Waad ka awood badan tihiin, waad ka xirfad badan tihiin, waad ka training badan tihiin, waad ka hub fiican tihiin, oo labada qoray iyo inta aad haysataan baa ka fiican. Marka jaaniska waxaan arkaa anigu inay dowladdu bixinayso, maalin walba ilmo yaryar lagu soo urursanayo. 70kaas iyo ka badanta duurashayaaloo dhintay kulli waa ilmo aan masaakiin laga soo xoogay, kulli waa ilmo qasab lagu soo kaxeeyey, ka dambena la yidhi ama anaa ku dilaya ama xabadda qaado. Qofku meel laba geeri dhexdood bay ku jiraan. Haddaa adinku dishaan iyo hadday iyagu dilaan, markasta iyagu waa dad geeri loo soo diyaariyey oo loogu talagalay. Waa sida kan qaraxa inta lagu xiro laleeyahay ha soo noqonin, isqarxi, inta daroogada la siiyo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dowladda iyo ciidankaba, arrintaas jaaniskaas idinkaa bixinaysiina ha bixinina. Ciidankow, sidaa u ballan qaadeen inaad meel walba uga saartaan, uga saara. Dadku way ogyihiin dowladda inay leeyihiin, way ini sugayaan. Meel kastoo tagtaana waa laydinka soo dhaweynaya. Meelihii hore aad tagteen, dadkii aad la joogteen ama aad xoreyseenna waad ogtihiin noloshay ku nool yihiin. Intii kaloo dhimanayd waayo wixii marka ilmahoodii xoog looga soo kaxaysanayo. Waan ogahay intaasoo cunug baan ogahay xoog lagu watay oo waalidkooda oynaya na soo waceen. Laakiin maxaan u qaban karraa haddaan sheegna? Xataa maxaan ka qaban karraa? Waxba kama qaban karno, laakiin idinku waxbaa ka qaban kartaan, waa badbaadin kartaan. Marka waxaan leeyahay dagaalka yaan la joojinin. Nimankan waa in sida aad xabadda ugu bilowdeen ay noqoto. Waa in meel kastoo aad joogtaan ay joogaan aad ka saartaan, si ilmaha yaryar u badbaadaan, si hooyada qasabka ilmaha looga soo kaxaysanayo ay u badbaado. Laakiin haddaad jaaniska bixisaan oo maalin walba 10, 20 intay meelaha kasoo urursadaan ay kolba soo diraan, dee waxa weeye waa dhib inteeda la eg. Waa kaa dhimay kugu dhimay. Waa ilmo yaryar oo waxay ku dhinteen aan la garanayn. Waa ilmo yaryar oo la qalday. Waxa weeye aakhire iyo adduun, adduunkiina way ka tageen, aakhirana waxa weeye waxay ku dhinteen ummaddoodii bay baabi'inayeen. Waa la ogyahay qofku markuu qaadicu dariiq noqdo oo ummadiisa halaagayo, dee waxa uu mudanaya Ilaahay wuu sheegay. Idinkiina uma naxaysiin ilaa xabad bay kuusoo wataan. Marka si marka horeba taa looga badbaado, in maaragta laga hortago oo meelaha ay ilmaha kasoo kaxaystaan iyo tuulooyinka ay ku badan yihiin. Waa la ogyahay ilmaha ay soo kaxaystaan iyo ilmaha maanta dhinta, dadka dhintay maanta, dhalinyarada dhimatay, kulli waa ogahay, waa la iisoo diray sawiradooda. Markaad fiiriso waa dadka beeraleyda, reer baadiyaha, waa dadkaas. Idinkaana dowladu ah, dowladoy waa inaad marka samaysaan. Dalkan waa ogtihiin maanta meeshuu marayo, dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Maanta heerka aynu gaaray Xalanee wixii maanta ka dhacay waa ogtihiin. Hadda barnaamijyada iskuma daraayo because laba topic oo kalaan kaga hadlaya, ma rabo waxa inay isku qasmaan oo aad ku wareertaan. Insha Allahu berri baan dhanka YouTube-ka wixii shalay ka dhacay baarlamaanka, shirkuna kolley berri wuu dhacayaa, aan maaragtay isku soo gabagabaynaya wixii information oo aan siin karo oo maaragtay dee aan sirahayna aan la wadaagaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay how naxariisto dadka ku dhintay. Nin walbana saacaddiisi ma dhaafeen, laakiin tan wax la fiirsan karo maaha. Dhinacanna way kasoo qaadeen dagaalka, xaggana waxay rabeen inuu dagaal ay ka qaadaan ummad ku dhameeyaan.
Waxaa la ii sheegay intaa in lala socday taleefonka yarka uu ku hadlayay, uu rabay xero inuu galo, geli waaye, la dhegaysanayay intaa. Ilaa waddanku maanta waa ognahay, intii og way ogtahay, intaan ogeyna iyada u taalla in maanta meel walba la dhegaysto. Intaa uu lahaa waa la ahay, waa geli la ahay, oo lalahaa meeshii 10 joogto, meel xoogaa joogto haddaa aragto gal, makhaayadna ha noqotee. Halkaasaad ka garanaysaa marka inayan nimankan u soconin cadow kale, inay u soconin madax, inayan helaynin way ogyihiin. Maalin walba waxay isku qaraxiyaan makhaayad, ilmo shaah cabaaye. Waad aragteen wiilashan yaryar ee intaa la eg ee maanta ay dileen. Way ogyihiin inay siyaasad ahayn, way ogyihiin inay madax ahayn, way ogyihiin kuwa ay raadinaya inay ahayn, laakiin maxay isugu qarxinayaan? Waxbaan dila keliya ka rabaan, meel baan burburiya keliya ka rabaan. Maalin walbana waxay raadsadaan meesha masaakiini joogto. Way ogyihiin xeryaha, hadday run qabaan xeryahay aadi lahayn. Xeraa u dhoweyd meeshan ay isku qarxinayeen. Dad Soomaaliyana la shaqeeya madaxdaas aad arkaysaan ee waxaa aragtay kolley waa ka warqabtiini, maanta waa ina soo gaarayeen duulduulkuy samaynaya baad arkaysiin. Marka dalkeenna aynu u istaagno, ilmaheenna aynu badbaadsano. Shisheeye dal ma xoreeyo. Shisheeye maalinta uu ku arko inaad israacdana kaaga badaa sida hadda socota. Maalinta aad duli tahayna wuu kugu istaagaa sidii Gabre inagu samayn jiray. Maantay adduunkii ya aynu barkeen u cabaadayno, barkeenna aaminsanayn haddii iyagu inaga tagaan ama aynu weyno inaynu baktinayno, dhammaanayno. Maanta maxay haystaan? Maanta inagii bay ina daba fadhiyaan. Awood uma laha inay waxaana anagu rabin ay sameeyaan. Shalana maxaa ina soo maray? Shala waxaa ina soo maray Gebro oo wasaq badan, oon shaatiga iska bedelin, oo uraya, inuu ragga yaga faraha ugu yeero sidii naag, sidii nin maxay ta karaahiye ah oo reerkiisa markay ridda soo galaan ay saa u gariiraan, ay saa uga gariiri jireen, jidadkana la taagnaan jiray jaranjarooyinka, isagoo waryaha shirkaynu u soconaya saas dheh, saas dheh dhahayo. Waad aragteen isaga oo warqado la saxiixayo laba nin dhexdood ku dhex jira, oo weliba nin uu dhibsanayo garabkiisa uu saaran yahay. Waad aragteen adduunka maanta koombadaasaa lagu jiraa. Waxaas anigu aan hadda ku hadlayo 100 qarniyo damaa la daawan doonaa oo aana joogin. Marka taasaana soo martay. Gebru ahaa, Gebro oo keligiisa oo wasaq badan oo baastoolad xun halkaa ku wata, oo surwaalkii shaatiga aan weligii bedelan, oo hilib baktiyo ceeriina cuna baa farta noogu yeeri jiray. Maantana waxaanu joognaa adduunkii ya aada loo yeeranayay, wax walba la sameeyey, noo hanjabi jiray. Maxay ahayd ragga iyaga waxa heerkaa gaarsiin jirana? Waxay ahayd ciidankan kaa kaxaysanaya iyo dhaqaalan kaa goosanaya iyo maxay iyaguna ay isdhiibeen oo ay awoodi waayeen inay dhahaan war aan dhinto intaad gumaysan lahayd adoo Gabra ah, inta adoo dhinacayga markaa taaganta urka kaa soo baxaya iyo baktiga kaa uraaya aanan adkaysan karin, intaad i ag taagnaan lahayd aan dhinto. Ma awoodi, way awoodi waayeen. Kuwaa weli u oynaya marka Gabrihii, kuwaa weli u oynaya inay silicii iyo saxariirkii iyo foolxumadii iyo maalin walba Al-Shabaab oo qof intay soo qabato sidii xoolihii dhahaysa soo baxa oo gowracaysa, soo baxaysa oo meel qarxinaysa, kuwaa weli u oynaya. Waxa keliyoo ka guulaysan karana waa inta iimaanka leh, sababta ah markaad gumaysi diiddo, markaad diiddo in lagu xukumo, markaad diiddo dalkaaga. Calaykum assalaam Faadimo Axmed, soo dhawo walaa. Waxaa iimaankaaga adkaanaya. Iimaanku markuu adkaadana islaamnimadaada adkaanaysa. Islaamnimadaada markay adkaatana Ilaahay baa garabkaaga istaagaya. Laakiin adoo muslima markaad dabadhilif noqoto, adoo muslima markuu gaal kaadi leh oo xaarka aan iska dhaqin oo istijoonin inuu qubaysto ma ogiy inta kale uraya uu adiga intuu kusoo agstaa ku dhawryaa sidan samee, adoo muslima oo hadda salaad ka soo kacday, adoo muslima oo maaragtay carfaaya, Ilaahay garabkaaga intuu ka baxo buu ku cinqaabaa weliba, because waad iscinqaabtay, waad isdullaysay. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Waad isdullaysay. Laakiin markaad Ilaahay isku xirto ood ogaato adduunka wax kasta hadduu qofku haysto, adigu muslimnimadaadu inay ka qiimo badan tahay, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah aa leedahay inay wax walba ka qiimo badan tahay, adduunka ka qiimo badan tahay, malaayiin kastoo lagu siiyo ka qiimo badan tahay. Taa haddaa aaminto, gaajo kastoo u dhimee aad dhahdo no, anigu muslim baan ahay, Adoo gaalana kuma daba fadhiisanayo. Irsiqa Ilaahay ku siiyey aniga iguma gumaysanaysid, sababto anaa kaa sharaf badan. Ilaahay wallaahi cirku waxaadan ogeyn kaaga soo daadinaya, wallaahi cirku kaa irsaaqaya, dhulku wax aadan ku beerin kaaga soo saaraya. Horta gobonnimada aynu ku dhimanno. Dadka Soomaalida ah ee weli u oynaya, dadka Soomaalida ah ee intay media soo fadhiistaan damiirkoodu siinayo gaal baa sidan yiri iyo gaal baan maaragtay waddanka iyagii maanta raba noo taliyey iyo oo ku farxayana, waxaan u sheegaya, ogow, waa lagugula xisaabtamaya, sababtoo ah waxaad diiday Ilaahay karaamaduu ku siiyaad dishay, Ilaahay islaamnimaduu ku siiyaad iibisay, Ilaahay wixii uu kuu abuuray ee ummadda uu kaaga fadlilay baad diibtay. Waana lagugu cinqaabaya. Mar lagugu cinqaabana waad mudan doontaa, waad mudan doontaa, because markaad ku faraxdo gaal, aad maalintuu gaal warqad kuu soo saara aada mashxarado, mid adiga ku xukuma, waddankaagii u dhashay, muslin ah, Ilaahay uu kii uu ku dhahay ka dambe uu ku yiri, aad u aragto maalintuu kula hadlo inuu gaalka ka liito, dee waa lagula xisaabtamaya. Ogow, ogow, maanta aad hadli kartaa ama meel fadhidaa ama maaragtay aad qof xumayn kartaa, ma soconayso. Wax aan lagu kaftamin baa jira: in gaal loo sacabtumo, in gaal irsiq laga sugo, in gaal maaragta lagu farxo, in la dhaho gaal baa maanta ii hadlay, gaal baa maanta warqad ii soo saaray. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, allaahuma najinaa. Waxaan leeyahay marka ha laga dugtoonaado. War dalkanaad leedahay, war magaca hadduu kuu badbaado saasaa sharaf loo helaa. War qofka bini aadankaahi wuu og yahay maalintuu arko inaad iska celinayso, wuu og yahay inuuyan meeshan isagu lahayn, laakiin kolba wuxuu wax ku marsadaa ama wax ku qiimeeyaa adiga sida aad noqoto. Markuu arko adigu inaad dulli tahay, markuu arko adiga inaa maantay aad isaga ma ogay aadan la hadli karin, dee wuxuu rabu kaa marsanayo. Markuu arko laakiin, calaykum assalaam, calaykum assalaam, mulki soo dhowo walaal. Markuu arko laakiin inaad maaragtay ka aan wax kaa marsan karin oo maanta aad soo jeedo, wuu kaa gabanayaa. Maanta ha u malaynina, ha u malaynina inay gabro way ka xoog badan yihiin, laakiin waxa dhulka dhigay insha Allahu mar dhowna Xalanoo xirmaad arki doontiin. Wax badan baan ogahay, warar farxad len waa soo socdaan. Xalane wuu xirmi doonaa, formationkiisana berri meesha sheekadu marayso berraa in la wadaagaa insha Allah. Ku talagala maanta waxa keenay Xalane inaan anagu haysano, in maanta meel walba iyaga saa loogu wareegsan yahay, xataa ayna awood lahayn inay teleefonkooda siday rabaan ugu hadlayn. Wiilal Soomaaliya waxaana gaarsiiyey madaxa aanu kor qaadan, waxaana gaarsiiyey inaanu anagu muslin nahay inaanu ogaanay, waxaana gaarsiiyey inaan dalkan anigu leeyahay mid dareemay. Way joogaan kuwii maalintii Gabre uu lagugu soo daynayay, kuwii ahaabaa weli jooga. Wixii Gabre lagugu soo dinayana waxay in lagu bahdilo, iyaguna gadaal baa laga fadhiyey. Maantana way joogaan, ma maqna, weli way haystaan kii Soomaaliga ahaa ee weli u rufiyaami jiray. Marka waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa. Ilaahay haddaynu isku xirro waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Dalkuna wuu socdaa, dalku waa guulaysanayaa, waana guulaystay. Xalanena waa xirmayaa, Xalane waa xirmayaa. Ciidanka baa noo degi doona waran iyo maaragtay iyo maxay tahay iyo xaas oo soo socda baa degi doona Xalane. Waxay ahayd baa laga dhigi doonaa. Kuwa ku jiraana containerkooda magaaladay la geli doonaan ama way la tegi doonaan. Labadaasay mid noqonaysaa. Ku bishaaraysta horta, ku bishaaraysta horta. Waxa gaarsiiyana waxa weye waa rag Ilaahayna isku xiray, aaminayna haddii irsiq gaal haayo la goosto aan waxba loo noqonayn. Waad ogeydeen markii la saarayay ninkii, mar aynu ka tabar yarayn ma jirto. Dad baa ooyeen maalintii la dhahay ninkaa waa la saaray, ooyeen haddii oo meel walba lasoo fariisteen hadda inoo dhammaatay. Laakiin kaas muxuu aaminsanaa? Kaas wuxuu aaminsanaa inuuyan ilaah lahayn. Kaas wuxuu aaminsanaa inuuyan muslin ahayn. Kaas wuxuu aaminsanaa inuu gaalkaasu waxa uu siiyo keliya uu ku nool yahay. Laakiin ragga ka saaray maxay aaminsanaayeen? Maxay ku guulaysteen? Allah inuu irsaaqay aaminsanaayeen, inay ka sharaf badan yihiin bay aaminsanaayeen, In maaragtay iyaga ay ka iimaan badan yihiin, Ilaahayna irsaqa iyaga ugaga roon yahay bay aaminsanaayeen. Taasaana keentay inaan guulaysano. Taasaa keentay qof kastoo meel gaarana uu gaaraya. Halo.
Nacam, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa inaada.
Halo.
Haa, halo, waa ku maqlaa walaal, ku soco.
Maasha Allah, waa horta waa salaamayaa adiga iyo akhyaarta kale meesha ku jirta. Waxaan umalaynaa codkayga inuu si fiican idin soo gaarayo.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Waa ku jirtaa umalaynaa barnaamijka.
Aad iyo aad waa la socday.
Ku soco marka.
Horta waxaan rabaa inaan fursaddan horta aan ugu faa'iidaysto. Aniga Maxmuud aan ilaa Muqdisho aan idinkala soo hadlayaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed abriyada ahaa aan waxba galabsanin hadday cadowga ku soo weerareen meel maqaaxidii ay fadhiyeen lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, degmada Shangaani. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Aamiin ya rabbi, aamiin.
Familkii iyo qaraabadii iyo waalidiintii, walaalihii iyo Soomaali dhan meelay joogtana sabir iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Intaas kadibna guulihii ay ciidamada qalabka sida noocyadiisa kala duwan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska, guutooyinkooda, taliyaashooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, alifleyda, dableyda, dhammaantoodana guulihii ay gaareen shalay oo runtii aynu aragnay lana soconnay tallaab kastoo la qaadayo, ayaguna guushaasi waan ugu hambalyaynaynaa. Dabcan guulaha noocaasi markii la gaarayo dad baa ku dhaawacma, dad baa wax ku gaara. Intii ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad degdeg ah Ilaahay ha inoo siiyo.
Aamiin.
Dalkan muddo badan dagaal in ku filan waa uu soo maray. Soomaalidu aad bay ugu dherigsan tahay. Waxaa la isla fahmay oo la isla gartay in dowladnimo sharci iyo qaanuun ku dhisan in loo hoggaansamo la samaysto. Saas darteed dowladnimadaasi waxaan rabnaa dadka inay qof walba kaalinta kaga aadan inuu ka qaato. Dowladnimadu maaha in madaxweynaha markaas xafiiska jooga keliya ay ku kooban tahay, maaha prime ministerka, maaha baarlamaanka. Dowladnimadu waxyaabaha la wada leeyahay ay ka mid tahay oo aanu qof keliya lahayn. Maadaama waxa la wada leeyahay ay tahayna qof walba ayaa waajib ka saaran inuu ilaaliyo. Kii naftiisa u huri lahaa, kii hantidiisa u huri lahaa, qof walba tabartiisa iyo taagtiisa intay awoodo.
Soo dhawow Aamine Cabdi Abaay.
Marka waxaan rabnaa fursaddan waxaa marka mar kale aan ugu tacsiidaynaya runteeda dhallinyaradaasi qaarkood jaamacadaha nala dhiganayay, qaarkood iskuulaadka nala dhiganayay ee wax nala baranayay, oo shalay maalinkii jimcaha ahayd aan isla joognay xaflad meher ah oo aan isla ii sheegay cuntaynaynay, isla cabitaan isla cabaynay, aan isla fadhinay, in runtii maalinkii ku xigtayna ayagoo meel wada jooga lagu qarxiyo. Fursaddan hadday gaaraysana dowladda waxaan ayaguna ka codsanaynaa arrintaas. Sheer baa meel ka dhacay oo meel baa taas amaan mas'uuliyada ka saaran arrintaasi waa ka sugaynaa, waana ugu fadhinaa inay si deg deg ah uga hadasho. Taasi keliya lasoo dira ma ahan, baaritaan in la sameeyo waxyaabihii waxaas inay dadka hortooda kor ku dhacaan fududeeyey.
May, baaris way socotaa, baaris way socotaa, baarista waa lagu jiraa, laakiin insha Allah waa dabar go-aya nimanka hadda meesha ay aadeen iyo meelahoodaaba loogu tegaya insha Allah.
Baaris badan oo la sameeyey oo aan guul laga gaarina jirto. Tan waxaan leenahay kuwii hore oo dhacay ha ka duwanaato, tillaaba naga qaato, casharna ha naga barto. Waaye iyadoo weliba ii sheega aan ognahay in dalka uu marxalad kale ku jiro, laakiin mas'uuliyadda amniga waa la wada leeyahay, waa lagama maarmaan. Shacabka ayaga naftarkooda waxaa rabaa kii amniga khalkhal gelinayo inay hay'adaha amniga ku wargeliyaan.
Si ii sheegay ayaguna hay-adaha amnigan inay mar walba ka feejignoodaan. Marka hadalkaygu halkaasaan uga baxayaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xafido. Annagana intaas iyo inka badan baan u diray, insha Allahu tacaala. Ilaahayna hayna ku xafido. Waxa weeye idinkana maadaama dhalinyaro tihiin, waddankiina joogtaan, hadda waad aragtiin meesha xaalkoodu marayo. Waa in aad kulligiin wada sirdoon noqotaan dalkiina. Qofku ummadda maaragtay, annaga hadda meel baan joognaa, waddan weliba dhisan, ciidan iyo sirdoonba ka dhisan baan joognaa. Haddana xaafadaha yaga haddii jidkaas gurigayga hortiisa qof u istaago oo uu 5 minute u taagnaado, oo ama koofiyad madaxa ugu jirto ama isagoo kolba dhinac u socsoconayo aan arko, oo 5 minute uu marna xagga aado marna xagga aado, iskaba daa hadduu taagnaadee, markiiba booliiska la wacaya, dariskaa wacaya. Waxaa leeyahay qof aan xaafadda ahayn baa halkan taagan 5 daqiiqo, wuu dhadhaqaaqaya ama meel buu taaganya. Markiiba booliiska imaanaya. Yaa ilaalinaya? Askari maaha waxa ilaaliya, dowladna maaha, dadku iyagaa is ilaalinaya, because maxay ka cabsanayaan? Qofkaanu inuu xaafadda guri ka mid ah ama ilmo meesha kasoo baxay ama gaari meesha yaal inuu dhib u geysto. Taas waay waxay ilaalinayaan. Marka idinka nafkiinuna waa sidaa sheegtay, waa inay sameeyaan qof kastiba uu dhinaciisa iska xilqaamo. Aadna waa kuu salaaya, Allah ku xafidan kuleeyahay.
Aada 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 umahadsan tahay. Waa talo aad iyo aad u wanaagsan oo qaadashadeeda mudan. Marka aan yaro kaftama, idinkii halkaas naga aadayna noo soo laabta, aan dhammaanteen ka wada shaqaynaya.
Aye, aad baan kuu salaamaya. Qofaa wuxuu iisoo qoray: "Nadiifa, xilligan maxaa kusoo jeediyey?" Nadiifo, waa og tahay, caawa horta waa Axad, berri waa iska Axad, ma og tahay? Laakiin waxa soo jeediyey aminkan inaan dad maaragtay aminkan iyagu waagu u beriyey oo soo jeeda aan la hadlo, codkayguna gaaro, tacsidayduna gaarto. Wiil walaalkayna oo Dacar Nabad iyo Nolol oo isagana dhib ku dhacayna codkaygu uu gaaro. Inta wadaniyiintana waa rajaynaya inay wiilkaas la wada hadli doonaan, una istaagi doonaan, kana qayb qaadan doonaan maaragtay dhaqaale ururintiisa iyo sidii aynu ugu soo celin lahayn businesskiisii. Waa inaynu u istaagno. Labada arrimood baa aan usoo galay, iyo nimanka nafkooda maanta la laayay ee dhalinyarada Soomaalida ah oo ah kuwo maalin walba xoog lagu soo kaxaysto, sidii maaragtay dowladdu iyaduna ay uga hortegi lahayd arrimahaas oo dhan. Marka waxay soo jeediyey aminkan waxa weeye waa waddan jacayl, waxa weeye waa wiil dhimanaya oo wiil kaloo Soomaaliya gacantiis ku dhimanaya oo i dhibaysa, mid shisheeye u shaqaynayaan uu soo adeegsanayo, mid maaragta laygu soo dhex tuuray inaan dalkayga iyo dadkayga iyo ilmahayga noolaaninna uu ka damayo. Waxaasaa isoo jeediyey. Adiga hadduu waagu kuu beriyo qofkaas iisoo qoray oo soo dhawow. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Walaalkay Dacar Nabad iyo Nololna Ilaahay maaragtay arrimihiisa ha fududeeyo, hana loo istaago Dacar Nabad iyo Nolol. Dadka aan la hadlayo ee aan leeyahay loo istaago way isgaranayaan. Dadka aan leeyahay loo istaago way isgaranayaan. Qarax yaroo maaragta dhacay waxaa ku dhimanaya intii Alla ugu talagalay. Qofna siduu ku dhiman lahaa maantaba 70 iyo ama 100 qof bay ahayn wixii laga dila maanta Al-Shabaab. Waqtigoodii baa intaa ku ekaa. Xilligaasa Alla ugu talagalay inay dhintaan, timekaas inay ku dhintaan. Qof kastina suu ku dhimanayo way iska caddahay. Kuwaa guryahooda iyagoo jiifa dhimanaya. Marka intii dhimatay oo wanaag ku dhimatay Allah u naxariisto. Intii dee xumaan iyo shar ku jirtana dee Allah og meeshuu geynayo. Anagu ma nihin kuwa xisaabaya. Ilaahay waana shadiidulciqaab, waana qafuur raxiim. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu darin kuwa meel xun ku dhinta oo si xun u dhinta. Wiilashayadana waan ka waaninaynaa, dalkayagana waa ka ilaashanaynaa, dowladayada iyo ciidankana waxaan leeyahay warguushu garabtiinay taallaa. Waadna guulaysateen, waad guulaysateen. Laakiin waxaan codsanaynaa nimanku inayan mar dambe dhalinyaro dambe naga soo kaxaysan. Waa inay meel dambey haystaan aanaa maqlin. Meelaha ay haystaan hadda markay arkeen tabartooda xoog bay dadka ku kaxaysanayaan. Reerku habeenka markuu soo xirooda loo soo gelaa laba wiil, saddex wiil. Waxaan garanayaa oon hayaa oo ila soo hadlay aabbe oynaya oo saddex wiil oo mid la u raacayay oo mid beer yar u qodaayay oo mid maaragtay uu xataa Tabar bahayninoo Ilaahayba xaalkiisa ogaay. Marna magaalada uu aadi jiro, gaarigacan ugu soo shaqayn jiro oo habeenkaa usoo hoyday. Saddexdiiba ay kaxaysteen, xataa hal u reebi waayeen, hal xataa way u reebi waayeen. Wuxuu yidhi markaan seexanay awal, wuxuu yidhi wiilasha habeenka markaan seexanayno waan diri jiruu dhah, meelahaasaan ku kala qarin jiray, duurkii iska geli jireen. Ilaahay amarka wuxuu yidhi habeenkii markaan saa usoo gallayba iyagoona kor taagan baa aragna, saddexdiiba way kaxaysteen. Aabbo wuxuu dhahay xataa waa kuway waxa la yidhi haddaadan ka fuqin wallaahi adaan barta kugu tooganaynaa. Wiilashii baa igu ooyeen oo dheheen aabe annagu waxa weye dhib ma lehe, iska har, bal adigu naftaada ha u dhiman. Bal ka waran, waa beeraley, magaalo tuulo yaroo beeraley kor degan, xoog bay ku kaxaysteen, hal xataa kuuma reebayan. Waa nimanka heerkaa ka marayso, xaasidnimo heerkaa ka because way og yihiin inay iyagu dhimanayaan, inayan iyagu maanta meelay ku baxsadaan lahayn, inuu dalku kii hore ahayn. Maxay rabaan marka? Wixii ay la tegi karaanna inay la tagaan, wixii ay la tegi karaanna inay galaaftaan. Marka taasaan ku baaqaya inayan taasoo kale dhicin, in laga xoreeyo, in dhalinyaradaas maanta inay ku jiraan baa laga yaabaa, kuwa la kaxaystay, kuwa maanta meydkooda meelaha yaal inay ku jiraan baa la arkaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka wuu xoroobay. Horta haddaad ka nixi lahaydeen dadkiina gaalada ku farxa ama gaalada mooda wanaagga mooda ama warqadaha ay soo qoraan qiimeeyow ama maaragtay si kasta yeelow, horta waddanku wuu xoroobay. Waxaan soo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ahayna kama talinayaan, tala aan Soomaali gaarinna ma soconayso. Horta ku seexda, kusoo toosa. Anigu waxaan dhihi lahaa marka idinkoon cadaab iyo ciqoobo iyo habaar idinku dhicin, war dalkiina kasoo baxa. Rufiyaannimo wax fiican maahe. War kasoo baxa, cadow loo shaqeeyaa wax fiican maahe. War dalkaaga aad xumaantiisa iyo dhibkiisa keliya aad raadiso sidaad u heli lahayd ama aad ugu farxi lahaydna wax fiican maahe. Ka har, war ka har, war dadkaaga, war hadhow ha gaarin heer adiga iska daay waxa firkaaga laga cararo ha gaarin. Weli rajaad leedahay, weli waa soo noqon kartaa. War caqligu ha shaqeeyo, war damiirku ha shaqeeyo. War meeshaynu joognay maanta meeshaan joogno isma laha. War waddanku kaa taqaaneen maaha. Siyaasaduna runtaan inii sheegayaay, intaad taqaaneen ma aha, waxaad taqaaneen ma aha. Inta badan maxay u ooyaan ma taqaanaa? Anigu hadda waan gaabsaday. Waxaan u gaabsadan waxa weye waxaan ogaaday inayba annaga jaani naga raadiyaan, boyntiyo naga helaanba. Waana u sheegayaa dadka maaragtay aada xoogaha u hela inay maaragtay inta badan aydan informationada siday u yihiin xataa wax yarna aydanan kasii dayn, because waxaa muuqata qofku marka uu intii uu yaqaana waagii hore maxay yaqaaneen in rufiyaannimada keliya lagu shaqeeyaa ay dalka ku shaqayso. Awal maxaa la yaqaanay? In ninka cadow u shaqeeya ama rufiyaanka u shaqeeya keliya uu dalka ka taliyo. Maanta tii ma jirto, maanta tii ma jirto. Awal maxaa taqaaneen? Ofiska wixii ka socda, iska badaa banaanada iyo sirdoon iyo howlahaasi, ofiska laga shaqeynayo wixii ka socda, madaxtooyada wixii ka socda in maaragta la ogaa. Sababto waa ognahayo, waa la dhex deganaa. Gabro uskag badan oo uraya markaa ninkaas soo xasuusta ama aan arko sawiradiisa ay soo sheergareeyaan, qalbigaa i gubta, wallahi qalbigaa i gubta. Dharkiisa markaa arko iyo qaabka u yaallo iyo siduu ragga iyaga u bahdili jiray oo sharafta iyo qiimaha iyo quruxda iyo carafta iyo wax walba leh. Marka maanta ma aha maalintaas, maanta ma aha markii wax walba la ogaan jiray, maanta ma aha markii wixii la rabo laysaga hadli jiray, ma jirto maanta. Maanta waddanka wuxuu leeyahay kuwa aada u qayshanayseen inay maanta gadaal u istaagaan naxariis maaha. Way rabi lahaayeen inay sidooda loogu shaqeeyo, way rabi lahaayeen inay weli kugu shaqaystaan, way rabi lahaayeen inaan weli islayno, way rabi lahaayeen inaan weli maaragta dulaysanaano. Laakiin dantaa u rusheegta adeer, meeshay ku jiraanna adigu inay kuu shaqeeyaan ama aad wax kula qabtaan baad rajaynaysaa. Meesha ay ku jiraan adeer ciidankaa degaya ku bishaarayso, ciidanka baa degi doona ku bishaarayso, mana dheera. Ilaahay hadduu yiraahdo doorashadoon dhicinna waad maqli doontiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dalkayaga hanoo xubeeyo. Ciidanka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Kuwa ciidanka caayayana waxaan leeyahay iska caytama maalintiina waxa weye taariikhda ayna qorayseen. Ciidanka waxaan leeyahay hambalyo, laakiin ka taxadara inay mar dambeeto wiilal ay soo afduubteen ay sidaas aada u xasuuqdaan. Ka hortaga middaas, ogaada midda aan inii sheegayno. Waadna ogtihiin barkiin inta aan isla hadlay ciidankaaga, waad ogtihiin, xogta waa haysiin, waxyaaba badan oo idinku aa ogtihiin wax anagu ognaana waad ka warhaysiin. Biliis ka hortaga, dowladday ka hortag inay mar dambe wiil intay soo qortaan Ay ku keenaan inay wiil xabad wada oo xabadda xataa sida u rida markuu arkay ciidanka soo socda, meeshuu xataa kuwaa ku ridi lahaa intuu isku dhex yaacay meel cidla aadinaya. Waad ka warhaysiin xogta, waa ka warhaysiin maanta markaad la dagaalamaysiin formeeshinada iyo siday u dhaqmaayeen. Waxaas waad aragtiin. Waa ilmo xoog lagu soo kaxaysanayo, waa ilmo habeenkii markay seexdaan guryaha loogu galayo, xoog lagu soo kaxaysanayo. Yaa badbaadin kara? Allah baa horta wax badbaadiyay. Allah noo badbaadiyo, idinkuna waa badbaadin kartaan, sababtoo haddii meelaha ay saas uga afduubanayaan aad ka saartaan, iyagana aad soo qaqabataan, dee way badbaadayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guusha inuu ina siiyo. Waana dhammaatay, waana rajaynayaa in mar dambeeto wiil dambe oo Al-Shabaab soo kaxaysto aanu dhiman doonin, Ilaahay idankiis. Ee kan la keenay oo shisheeyaha oo ku dhex jira iyo kan soo dirsanaya ee duurka ku jira uu dhiman doono. Mar dhowna waa sugaynaa kuwii ugu sarreeyey oo annagu aanu mindi ku gowra, iyagaa mindi bay dadku gowraciyo, mindidaan ku gowracayna. Waa anigu waa walaashii Nadhifo Qaran. Waxaan usoo galay saddexdaa arrimood. Ninkaa Dacar nabad iyo nolol waa in loo istaago, waa inaad la hadashaan qof kasta, waa inaad telefoon u dirto, la hadasho. Nin kastoo goodiyey, nin kastoo hadla, maanta ma jirto waxaas adeer. Soo ma ogidin xataa lacagta ayna siiyaan oo dadka ku gumaysan jireen, canshuurta dekada laga qaadaa ka badan, iska daa meel kale adeer. Maxay ahaytoy, maanta waan kala baranay, xataa waxaynu kala baranay maantay dowladaha cadowga inagu ahaa oo ina dilaya iyo kuwa maaragtay xoogaa inaga cabsanaya. Maanta inaguna nin walbiba meel buu garab geliyaa. Maanta inagu meelaha aan garabka gashanayno ama aan ku jiro waa ogtihiin, haddaydinaa ogeyna waxa weeye idinkaa ogaan doontiin adeer. Maanta waxa weye nin walbiba ninka kaleeto annagaa maanta nala baryayaa dheemana. Aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed guulaha ay gaareen. Dowladda aad baan ugu mahad celinayaa, inta xukuumadda iyo dadka shaqeynaya aad baan ugu mahad celinaya. Ciidankana waan salaamayaa, 140-kan ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Waana waa walaashii Nadiif Qaran, intaasaan uga baxayaa. Hadda waxa weeye waqti damay ii tahay, wallaahi waqti damay ii tahay. 3 baa wax yar ka dhiman tahay, 30 minute ka dhiman yahay. Marka waa ini salaamaya. Pageka like saara, YouTube-kana la socda insha Allahu tacaala. YouTube-ka live aan kasoo galaa. Lambarka intii hore ii ogaatay way ogtahay, intii aan ogeyna YouTube-kan soo galaa, YouTube-ka la socda insha Allah. Wixii shirka berri iyo wixii maanta xaaladdu asee ahayd iyo berri balsay noqoto hal mar baan ka wada hadli rabaa. Halkaa igala socda. Marka YouTube-kana live kasoo noqonaya, ninkii rabana uu kasoo qaybgeli karaa. Lambarka nafkiisa YouTube-ka xataa laga soo qabsadaa. Sidanoo kaleana live usoo noqdaa, sidanaan commentigiina u arkaya, maaragta sharekiina u arkaya, liketiina u arkaya. Intii hore oo ila joogtay soo raacday oo soo raacdana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, thank you so much. Inta cusuban iga warhayna, YouTube-kaygu meeshuu saaran yahay haddaan soo share gareeyo, barnaamij kusoo share gareeyey aan ku hadlayo, gabar ku waaninayay. Daawo barnaamijkaas, liketa saar, sii share garee. Ballanteenu maxay tahay? Midnimo. Ballanteenu maxay tahay? Intaa hadday inaga go-ayso, hadda haddaynu ku dhimanayno, midnimada aynu ogaano. Waxa lagu guulaystaa waa daacadnimo, waxa lagu guulaystaa waa alloo laysku xiro, waxa lagu guulaystaa waa wanaagoo laga shaqeeyo. Wax ka duwan ma leh. Haddaad wanaag ka shaqayso, Allana isku xirto, wadnimona ka shaqayso, waad guulaysanaysaa. Qabiil ma lihin gabdha haddaynu nahay, horta qabiil ma lihin. Qaran waxaynu ku weynana qabiil kuma helayno. Nin kastoo qabiil maantay meel ku deganaana maanta waa aragteen wuu calacalaya. Maanta qabiil kastoo meel deganaana waa aragteen markuu dowlad arkay, dowlad ma ogiye wax kaloo wanaag samayn kara ama lagu horumari kara inay jirin waa ogtihiin, waa ogtihiin. Waxaan midnimada Soomaaliya ahayn ama Soomaalinimo ahayn oo inaga dhexaysa male. Wax meel lagu gaari karo aan taa ahayna ma jirto. Waa inay ku filan tahay. Qof kastiba qabiil wuu isku soo dayey, gobol kasta qabiil wuu isku dayey, qabiil kastiba goonni buu isu taagay, qabiil kasti wuu isku dayay inuu qabiilnimo wax ku noqdo, waa socon weyd. Qabiil marka meel laguma gaaro. Qabiil xeru kugu xiraa. Qabiil waa qolo isu tagtay, qabiil waa family, qabiil waxa weye waa meel ku go'doonsano. No, midnimada ina midaysa, Soomaalinimada ina midaysa, taasaana laynooga cabsada. Waagi aynu qabiilka u kala xirayn, waagi nin walba qabiilka loo haystay, waa markii Gabre ina maamulayay, waa markii kuwa maanta yaaban ee marna hanjabaya, mar war apologize-ka bixinaya, mar maaragtay gabanaya, waa maalinta inoo talin jireen, waa maalinta iyagu ay hadalkooda inagu bootayn jireen, waa maalinta iyagu ina dhex fadhin jireen.
Waa maalintii iyagu waxay inoo sheegaan keliya ay socon jirtay. Waa maalintii inagu faani jireen. Markaas qabiil markaynu kala ahayn heerkaasaynu joognay. Maantoo aynu qabiil ka gudubnay, maantoo aynu qaran noqonnay, maantoo in yar ma ogiye oo weli dulaysan oo la haysto ma ogiye aynu israacnay. Dee waad aragtiin kuwii saa inoogu hanjabi jiray, inoo dhihin, inoogu bootayn jiray, inoogu faani jiray, maanta way gabanayaan. Marka taas ha kuu anfacdo. Taas haddaad maaragtay wax ku bari weydo, haddaad wixii shalay dhacay iyo wixii maanta jooga isbarbar dhigi weydo, haddaad qiimeyn weydo, dee adduunka kuma noolid. Naftaa kugu jirta ma ogiyo, qof xisaabsan ma tihid, qof nool ma tihid, qof qiimale ma tihid. Adduunkana Ilaahay wuxuu kuu keenay, maskax kuu siiyey, haddaadan waalayn, inaad xumaanta iyo samaanta kala garato, inaad wax isbarbar dhigto. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, islaamnimadu ha shaqayso. Waddankuna adeer maanta intaa taqaaneen waa dhaaftay siyaasaddu. Xaaladda la socda, page-ka like saara, YouTube-ka soo follow gareeya, subscribe dhaha. Barnaamijka aan hadda ku waaninaya gabar ee aan gabadha kula talinayana, commentigiina kasoo dhiibta, siina share gareeya. Ballanteenuna insha Allahu tacaala aynoo berri iyo wixii soo baxa iyo dhanka YouTube-ka. Caawa waxaan usoo galay inaan maaragtay inii mahadceliyo, ini soo salaamo, because dad badan baa igu xiran page-kayga oo aan intaas text message iisoo qora. Aad waxaan uga cudurdaaranaya Messengerka. Messengerka waxa la akrin karo maaha, ciiddaasu ka batay, wuu isqariyaa. Saacaddii keliya waxaa soo dhacaysa intaasoo kunoo Messenger ah. Marka raalli ahaada, intii marka muhiima ama intii maaragtay aan isdhaho markaa arko ama aan waqti u helo baan u qoraa. Dad baa markaan markaa u qora waxay dhahayeen maalintaas waqtigaasaan kuu soo dirma, haddaa iisoo jawaabaysaa. Walaal raalli ahaw, waan ku jeclahay, laakiin hadda ogow qof keliyana noloshaydina waa lay raaciyey. Halgan iyo dadkayga iyo dalkaygana waan rabaa inaan wax u qaybiyo. Adiguna ii cududaar, anigu waa ku jecla. Ha u malayn inaan ku nebcahay, ha u malayn inaan ku ignore garaynayo, kuma ignore garaynayo, laakiin tabarta iyo waqtiga baa meesha i dhigay. Waan jeclaan lahaa haddaan helayo inaan 24 saac maraan message ka jawaabayo iyo maraan dalkayga difaacayo iyo maraan ummadayda wacyigelinayo aan ka dhigo, laakiin ma awoodo. Marka adiguna ii cududaar, maalintii aan arko oo waqti helo kuusoo jawaabay iga aqbal, ha caroonin. Haddaan kuusoo jawaabi waayo ogow inaan mashquulkaygu iska badan yahay, laakiin nacayb kuuma qabo. Aad baan inii jeclahay dadka Messengerka iisoo qora ee maaragtay aan u jawaabi waayo, cududaar baa ini siinayaa. Marka walaalayaal, waxaan weliba aada u maaragta u jeclaa inaan dhanka YouTube-ka hadda Messengerka igu soo, sababtaa dhanka YouTube-kan hadda xoogga saaraa. Dadka Messengerka YouTube-ka igu soo qora waan u jawaabaa, waan maaragtay waan la hadlaa. Marka haddii aad awood leedahay dhankaas waad iigu soo qori kartaa Messengerka. Haddii kan kaleeto oo Messengerka Facebooka wuu isqariyaa, waxaa laga yaabaa dadki markay bataan waxa weeye wuu isdhaafaya. Midda kale 300 400 oo Messenger ah hal mar kama jawaabi karto. Marka walaalayaa, idinkuna ii cududaara, aniguna waxa weeye dee markii aan iniisoo jawaabi karo waa iniisoo jawaabayaa, waana ini salaamayaa. Cafiye masaabax, haddaa i dhibsateen cafiye masaamax. Markasta inaa iscafino waa. Haddaa i jecesha waa ku jecla. Anigu qofna ma naco, waa ku jecla. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaad soo noqoto, inaynu isjeclaano, in nacaybka iyo xumaanta meesha aad arkayso anigu ma arkay inuu adiga Alla kaa saaro, because qofay dhibaysaa wanaagga laga sheekaynayo, qofay dhibaysaa dalka wanaagiisa fiican in la dhaho. Marka Allaha kaa saaraan kuleeyahay. Ilaahayna carabkaaga xumaanta ha ka ilaaliyo. Anigu waa ku jeclahay, kan i jecelna 100% baan ku jeclahay. Cafiyo masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.